Marka Ramadaan wuxuu u yahay bisha isbeddelka, waa tababar, waa tababar la gelayo, sida koorso qofka marka loo dirayo maaragta oo lasoo laylinayo, meel baa lagu xerayaa kulliyadda askari, askarta meel baa lagu xerayaa, dadka kale oo la rabo fikrad gaara meel baa lagu xerayaa seminaarkooda, dadka ardayda oo la rabo culuum mucayana inay bartaan college meelaha baa lagu xerayaa, boarding meel baa lagu xerayaa. Waxaa la rabaa qofkan dhaqamadii iska furnaa ee magaalada iyo xorriyadda badan in laga bixiyaa la rabaa, oo la tababaro oo la qoro oo la hagaajiyo, la sisimo ayaa la rabaa. Marka Ramadaanku waa bishaas kooraska ah. Kooraskii hore hadduu ku dhaafay sanadkii hore, sanadkiiba mar buu yimaadaa kooraska sanadka cusub inaad ka faa'iidaysato. Sanad kale inaad heli doonto kooraskaas ma taqaanin. Marka horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa saacadaha inooga dhiman bishii Ramadaan inay soo gasho oo bilato saacado, ma 24 saac, ma 28 saac, 48 saac miya, Allahu aclam, 72 saacba, waa saacado waxaa ka mid a. Sideedana tababarkaasu waa ayaamo, ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan, 29 ama 30 waa tirsantahay, waa wax la tiriyo, kow, labo, saddex la yidhaha. Marka u horreysa Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa la aqbalay kooraska inay ka qayb galaan. Soo maydinaan arkin marka aad yacni rabto course inaad ka qayb gasho waa inaad dalab qadimato, so ya application baad samaysanaysaa, waa laysoo aqbalay baa leedahay ama lama soo aqbal. Dad baan la aqbalayn oo ka baxayaba waktiga ka hor, saacadahaas ka hor dad baa ka baxaya liiska aqbalaadda ka baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacadaha ka dhimane, saacadahaas dhiman inuu nolosha noo daayo, Ilaahayna gaarsiiyo oo fursaddaa iyo kooraskaas wanaagsan Ilaahay nala kulmiyo, habeenadeedaas barakada badan iyo maalmaheeda khayrka badan Ilaahayna gaarsiiyo. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, mar haddii la gelayo kooras laylin ah, dhaqamadaadii hore waa in wax iska beddelaan. Haddii laakiin sidii hore habeenkaagu habeenkii hore la mid yahay, oo maalintaadu maalintii hore la mid tahay, oo hadalkaagu hadalkii hore la mid yahay, oo dhaqankaagu dhaqankii hore la mid yahay, waxaa tahay qof kooraskii intuu galay saaqiday oo zero keenay waad la mid noqonaysa. Qof jeceltaas ma jiro. Soo dadaashay, Ilahay waad soo bariday, koorasku waa dalbatay, dowradii waa lagaa qayb geliyey, haddana waad ku saaqiday. Sidaadii horaad iska tahay, xorriyad, waktigaad rabtaad iman, waktigaad rabtaad bixi, amar ma qaadato, wixii lagu yidhi jooji ma joojinaysid, wixii lagu yidhi daa ma daynaysid. Tusaale, carabkan waxaa la rabaa inaad barato inaad kontaroosho. Ramadaankaa la rabaa inaad kontaroosho. Ya faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfat walaa yafsuq. Ya qofna yuu caayin, hadallo xunxun yuu ku hadlay, waxyaalihii uu ku far ciyaari jiray oo dumarka iyo yuu u dhowaan, carabkii iska furnaayo qofka cay ama qofkan wax ku dheha ama kaftanka ziyaadada ah oo maar waxaas waa inuu gooyaa, waa inuu geliyaa xabsiga. Control, control aa la rabaa dabta. Fain saabahu aw qaatalahu axadun, haddii qof la diriro ama uu hadal xun xataa ku yidhaahdo, falyaqul maxay? Inii saa'im. Waxaa lagu barayaa control, ya to control yourself, dabt nafs, naftaada inaad controlshaa lagu baraya. Dad baa jira aan control lahayn, fariin lahayn, ya hadalkiisu fariin ma leh, gacantiisu fariin ma leh, ya dhaqankiisu fariin ma leh, meeshuu doonuu ku dhifanaya, ku qaadaya, wuxuu doonuu ku sii daynaya. Maya, qofkaas waa inuu bartaa in laga rabo bishaa inuu control ku sameeyo carabkiisa, inuu controlo. Marka habeenkaagii iyo timekaaga saa u qaadan jirtay, waxaa la rabaa inuu iska bedelo timingkaagii iyo schedulekaagii. Ya waktigaasaan maaragtay film daawada, waktigaasaan maaragtay social media fiiriya, waktigaasaan life galaa, waktigaasaan kada yeelaa, waktigaasaan saaxiibada la sheekaystaa, meelaha maqaayada ku qosolnaa, waktigaasaan maaragtay waxaasoo dhan waa inay wax iska bedelaan. Haddaan wax iska bedelin, Ramadaan waa ma kuu yimi mise kuma iman, waxaad ka faa'idaysata isku mid baa tahay.
Wixii hadda sheekhu sheegayay, maxaa dhacay? Imaam Shaafici loo leeyahay Ramadaanka 60 jeer buu khatimi jiray Qur'aanka. Muxuu leeyahay qisadaas? Maxaa loo soo warinaya? Sababto fii gayrihi lama sheegin inuu 60 jeer khatimi jiray. Waa isbeddel, isbeddel weeye. Adigu marka Qur'aanka meeqaa khatimtaa ayaa maaka? Asbuuci miyaa mar khatimi jirtay, mase bishii baad mar khatimi jirtay? Ramadaan muxuu ku noqonaa markaa schedulekaaga? Saacado ka badanaad Qur'aanka gelinaysaa marka waa inaad gelinaysaa. Haddii kale Ramadaan kuma soo marin. Ramadaan wuu soo galaye, dad kale wuu soo maraye, adiga kuma soo marin, kumana arag, ismana idinaan arag. Waxa ma inaan kala faa'iidaysan. Inuu wax ka bedelaa jadwalkaaga, saacadahaaga iyo qaabkaa u nooshahay, qaabkaa u hadasho waa inuu wax ka bedelaa. Qaabkaa u nooshahay iyo saacadahaaga iyo habeenkaaga iyo maalintaada waa inuu wax ka bedelaa. Maxaa lagu buuxinayaa? Taqwadaa lagu helaa. Shan arrimood oo Sheekh Maxamed uu sheegay, Sheekh Cabdilqaadirna uu sheegay, baan ku khulaasaynaynaa, oo Nebigu calayhi salatu salaam uu jeclaa. Shantuba aayadaha soonka ayay ku jiraan. Shantuba aayadaha soonka ay ku jiraan. Midda koowaad waxaa weeye sadaqo. Sadaqadii uu badin jiray, kaana ajwada biriixi lmursala, soo ma dhihin xadiiskii Nebiga alayh salatu slam, Ibn Cabaas? Sadaqo. Idan sadaqo cusub, qaab cusub, si cusub, sidii hore ka duwan inay sadaqadana noqotaa bisha Ramadaan, bisha soonka. Maxay wadaan sida Nebiga hadyigiisu ahaa. Qur-aankana waa fidyatu tacaamu miskiin, aayadaha soonkay ku jirtaa, fidyatu tacaamu miskiin. Labo, Qur'aan, Qur'aanka kariimka. Qur'aankii waa inuu bataa. Haddaad jus akhrin jirtay, labo ama saddex ama afar bay noqonaysaa ina ku tala gashaa. Haddaad shan akhrin jirtay, 10 waa inaad ku tala gashaa mas oo sida ugu wanaagsan saddexdii maalmoodba mar wey qofkii awoodi kara. Si fiican wey, aaday u fiicantay. Qofkii kale toddobadii maalmood ama lixdii maalmoodba mar, oo laba jeer, saddex jeer. Haddii aad intaa kari weydo, at least qofkii aan Qur'aanka horey u khatimi jirin, Ramadaanka waa inaad hal mar khatimtaa oo maalintii juz ay noqota. Marka Qur'aan alkariim Ilaahayna wuu ku tilmaamay aayadaha: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Qur'aanka lagu sheegay. Saddexa waa ictikaaf. Walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Ictikaafkuna wuxuu ka mid ahaa sunnadii Nebiga alayh salatu wasalaam, bishoo dhan inuu ictikaafo, 10-ka u dambeeya inuu ictikaafo. Ictikaafku sunnadiisa iyo hadigiisa bishan khaaska ku ahayd. Ictikaafku muxuu yahay? Xabsu nafsi fi lmasjid. Nafta masjid baad naftaada ku xafisaysa, waxaad u go'aysaa cibaado. Reerkii, tijaaradii, adduunkii, wixii aad wadan jirtay oo dhan baad ka baxaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad la shawraysaa 10-kaa cisho haddii aad go'aansato. Galabtaa 21aad baad soo geli, maalinta ciidda habeenkii la yidhaahdo waa soo gashay awal Shawaal baa habeenkaas ay kuu furmaysaa, aad banaanka markaa aadaysa. Waxaa la rabaa qofkii marka koorsadii oo lasii labanlaabay weeye 10-ka u dambaysa, ma garanaysa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadahaasba uu ku tilmaamay. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu Qur'aankiina ku dadaalno, iطcaamkiina ku dadaalno, iyo quudinta wax badan. Sadaqadu dee ama ha noqoto طacaam, ama ha noqoto qof afurintiis, ama ha noqoto qof waxsiintiis, ama ha noqoto zake qaybinta ama sadaqaad qaybinteed, ama maalin walba inaad wax ku talagasho. Hal shilina ha noqdo, 100 shilina ha noqdo, waa xabad rooti ha noqdo, xabad muufaa ha noqoto, xabad yani yah waxay noqotaba. Arrinka afraadna waxa weeye oo muhimka ah oo Nebigana calayhi salaatu wassalaam masha waa ducada, adducaa. Ya ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, aayadahay ku jirtaa, aayadaha soonka oo ah in ducadiina la badiyo sida nebigaba alayh salatu salaam hadyigiisu u ahaa. Waayo bishaan yani waxa weeye way ka sii dhowdahay. Maalin walba qofka uu soomona ducuu leeyahay loo ajiibo.
Habeeno badan oo barako badan oo ay ka mid tahay habeenka Leylat lqadri, oo fursad aan sanadkii markaas ku soo maraysaa ayaa ku jirta, oo ah waa 12 saacadood habeen, waa leyla, maalin maaha, kuma jirto maalintu, min guruubi الshamsi ilaa طuluuci alfajr. Habeenkaas waxaa la rabaa dadaal. 10-ka habeen baana lagu dhex qariyey si dadku u tartamaan, tartanka ragga la kala ogaaday iyo dumarkaba say ugu tartamayaan. Ya laylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr, ilaa salaada fajr la uu dilaaco habeenkaa barakadiisu way socotaa. Marka kaasna waa la sii labanlaabay oo waa jaanis aan la heli karin, Ilaahay subxana wa tacala bishaan ku qariyay. Ugu dambayntii waxa weeye dikriga Ilaahay carabka inuu ku jiro had iyo jeer ku taagay. Kaasna waxaa la rabaa ya inaad bisha Ramadaan dikrigaaga u ka bato. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, astagfir Allah, inay carabkaagu u bato. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi, soo lama oran waqtiyada kaleetoba. Halkanna walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun ayuu leeyahy Ilahay subxana wa tacaala aayadaha soonka. Marka dikriga Ilaahayna shantaa qodob xusuusnow, oo waxaa loo baahan yahay inaad isbeddel ku samayso. Ugu dambayntii jaanis dadkoo dhan u furan, qofkeenna dadkeenna badan ee muqasiriinta ahaana u furan, waxa weeye bishaan qofkii ku guulaysan waaya weligiis kuma guulaysana meel kale, wax kale kuma guulaysana. Ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu man adraka Ramadaana walam yugfar lah. Marka horaa nebigu alayh slat slam tan qofka ka faa'iidaysan kari waaya meel kale kama faa'iidaysanayo. Habeenka u horreeyaha naartii albaabadeeda dhan toddobada ahaa waa la xiray. Bishaaro, albaabadii jannadana waa la wada furay oo sideedda ahaa waa furan yihiin, albaabada loo ballaqay. Yani waxa weeye kaale yaa baaqiya alkhayr aqbil, wayaa baaqiya shar aqsir. Ya sharta kii doonayana waa lagaa xir. Shayaadiintii waaweyneyd iyo maradadii yani ku duufsanaysayna oo faraha kulu nagu haysayna waa la xirxiray, waa la silsiladeeyey. Marka jaaniska taa ka fiican oo kaleeto muxuu yahay? Qofka markaa toobad keeni waaye ama noqon waaye ama faa'iidaysan waaye ama isbedeli waaye, goor kaluu isbedelayaa, way adkaanaysaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyo saacadaha inooga dhimanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay inagu gaarsiiyo, barakadeeda iyo khayrkeeda iyo dembi dhaafkeeda kuwa helana Ilaahay hanaga dhigo, kuwa ku dadaala ee ku guulaystana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo, hanaga yeelo. Aamiin aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاه الله خير الجزاء على هذه الكلمة الرائعة. إلهي سبحانه وتعالى ha ka abaalmariya sheekha kelmaddaasi qayimka ah, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay ha ugu buuxiyo. Dhammaantoodna Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda culimmadeenna ha noo xifdiyo, cilmigoodana Ilaahay ha noo barakeeyo, cumrigoodana Allah ha noo dheereeyo, cibaadana Allah maaragta ugu deeqo, bisha Ramadaanna Allah na gaarsiiyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa in maaragtay uu soo khatimo sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal ducaa dad badan oo ay soo codsadeen bishan Ramadaan oo la gelahayo daraaddeed, bal inuu kusoo khatimo sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran. Duco, dadka ducooyin bay dalbanayaan bisha Ramadaan iyo wixii tawjiihaad ah iyo bisha.
War dhafoorku ku yaal bay tiraa Soomaalida. Alxamdu lilah. Hadda doodkaas taas kama qabo sheekhana, baaraka Allahu fiik, dood weyn kama qabo. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Dadka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dadka dhiban dhibka Allah ha ka qaado, kuwa deymaysan deynta Allah ha ka gudo, kuwa kurbada ku jira kurbada Allah ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka iyo bisha barakaysan khayr iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Kuwa ka faa'iidaysta ee soomkiisa iyo qiyaamkiisaba guta Allah naga dhigo, kuwa laga aqbalayna Allah naga dhigo, faa'iisiinta ku guulaystana Allah naga dhigo, jannadiisana kuwa dhaxla Allah naga dhigo, jannaatulfirdows kuwa dhaxla Allah naga dhigo. Ilaahay naartiisa iyo cadaabtiisana ha naga badbaadiyo, qoorteenna Allah ka xoreeyo, annaga iyo waalidiinteenba iyo ahalkeenna iyo qaraabadeenna iyo walaalaheen iyo dhammaan muslimiintaba Ilaahay ha naga badbaadiyo, naartiisa Allah naga xoreeyo, dembigeennana Allah dhaafo, dembigii waalidiinteena Allah dhaafo, hooyooyinkan iyo aabbayaasheen Allah u naxariisto, intii dhimatay naxariis janno Allah siiyo, darajadoodana kor Allah u qaado, inta noolna caafimaad iyo camal saalixa Allah siiyo, khaatimo wanaagsanna Allah dhammaanteenba noogu khatimo. Ilaahay qof walba waxa uu jecel yahay niyadiisa ku jiro khayrka Allah gaarsiiyo, waxa khayr ah oo uu jecel yahay Allah gaarsiiyo, adduun iyo aakhiraba khayr waa Allah gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo, cibaadadiisa Allah hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa iyo wixii xun oo dhanna Ilaahay dhinaca naga mariyo, towfiiqda Allah na waafajiyo. Ummadda muslimkaa Ilaahay guul iyo nasri Allah ku soo dejiyo, dhulkoodana nabadgelyo iyo barwaaqo Allah uga dhigo, dhulkooda Allah ku xasiliyo, deegaamadooda Allah ku xasiliyo, roobka iyo barwaaqada iyo raxmaddiisa Ilaahay ha u furo, abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo gaajadana Allah ka dulqaado, colaadaha Allah ka dulqaado, qaraxyada Allah ka dulqaado, qaadka iyo qabyaaladda Allah ka dulqaado, dhibaatooyinka faraha kulul ku haya oo dhan Soomaali gaar ahaan Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay dhulkeenna nabad Allah ka dhigo, barwaaqo Allah ka dhigo, dowlad khayr qabta oo islaamka iyo diinta iyo Qur-aanka ku hogaamisa Allah u taago. Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaarta talada Allah noogu dhiibo, ardaashana Allah naga kaafiyo, wixii dhib la doonaya dhibkooda Allah iyaga ku celiyo. Allahuma man araadana wa araada diinana wa islaamana wa balaadana bisuu'in faashqilhu binafsih, wajcal kaydahu fii naxrih, wajcal tadbiirahu tadmiiran caleyh, ya samiica adducaa.